Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa nin magaciisa qariya, saaxiibayaal, oo marketing u ah ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa wuxuu qash ka bixiyay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3 ama cutubka saddexaad, xilliga shaqadiisa la bilaabayo, saaxiibayaal, iyo in filimkan Toxic oo filim kale oo kaga horeeyo. Haddaba ninkan odagaa, saaxiibayaal, magaciisa waa uu qariyay, wuxuuna sheegay in ninkan lagu magacaabo Rocking Star Yash oo qorsheynayo filimkan Toxic hadda markuu ka farxasho gebi ahaanba wuxuu bilaabi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3. Ninka lagu magacaabo Prashanth Neel shaqa ahaan hadda wuxuu wadaa, saaxiibayaal, filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay, filimkaas oo pan India movie ah, waana big movie, saaxiibayaal. Filimkaas Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka ah. Sidaa darteed marka filimkaas Dragon waxaa la daawanaa 1da May 2025-ta ayaa la daawa kowda yaa dhihina 1da May yaa dhihina, cafa ka raali noqda, 9-ka January 2026-da ayaa filimkaas la daawanaya. Sidaa darteed marka Prashanth Neel meel cidlaahu soo istaagaa. Marka Salaarna Salaartuuna ma hayo oo Prabhas waa mashquul, Yash oo keliya ayaa firaaqaa. Markaas filimkiisa Toxicna waxaaba loo daawadaba isla sanadkan gudihiisa December ayaaba Toxic loo daawanaa. Marka sidaa darteed warkan hadda waa war la hoos qarinayo oo aan official ahayn, saaxiibayaal. Hoos ayaa loo dhigay, official maha, laakiinse ninkan dhanka suuqgeynta u qaabilsan Rocking Star Yash ayaa arrinkan caddeeyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid a war la yaab leh ayaan hela, saaxiibayaal, oo ku aadan actorka lagu magacaabo Anirudh Ravichander oo ah directorka sameeyey filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, ninkan waa taageere, muuqaalkiisa aad u jeediin, faraanti dahaba ayuu gacanta ku hayaa, inkastoo codkiisa hadda aan qariyey xoogaa waxaan isleeyahay ama YouTube-ka codkaas la qabtaa iyo waxyaabahaas aan isleeyahay. Sidaa darteed marka codka waan ka qariyey wiilkan. Marka waxaa la sheegay, warbixintu waxay qoree, wiilkan dhankaas iyo Madurai ayuu joogaa, wuxuuna sheegay directorka filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly Ajith Kumar u sameeyey: "Waxaan diyaar u ahay faraantigan dahabka inaan siiyo." Wuxuu yidhi: "Hanti wixii aan haystay qayb ka mid ah ayaan kasoo bixiyey dahabkan, waxaana diyaar u ahay directorka lagu magacaabo Anirudh Ravichander inaan guddoonsiiye," ayuu yidhi ninkan odagaa. Saaxiibayaal, haddii taageero la noqonayo sidaan ayaa loo noqdaa ama waa la iska dhaafaa director dhank. Wiilkan hadda wuxuu kasoo jeedaa waa reer iska saboola waay, sida hadda warbixinada ay ku qoran tahay dabaqada hoose waay weliba, waayo Hindiya dabaqad sare, dabaqad dhexe, dabaqad hoose ayay leedahay, sida annaga camal ma aha. Marka sidaa darteed wiilkan dabaqada hoose ayuu ku jiraa. Wuxuu yidhi: "Waxaan Ajith Kumar ayaan taageero u ahay, teaserkii yaraay aan arkane wax la dhaafi kara ma ahayn," yidhi. Marka wax weyn ayaa jidka noogu soo socdo. Directorka marka wuxuu yidhi: "Hadiyadan ayaa guddoonsiiyey," ayuu yidhi ninkan odaygaa. Marka wallahi cajiib way, Koonfur Hindiya wax aadan ku arkaynin, wax walba waa ku arkay Koonfur Hindiya haddaad joogtid. Halkaas aan gudubna Ajith Kumar. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid a Pawan Kalyan, filimka hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Filimkan ilaa ay hadda meelo u socda malaha, meel oo u socdo iyo meel oo ujeeda lama yaqaan. Ilaa ay hadda Pawan Kalyan waa soo xaadiri layahay ayaa laleeyahay setka filimka. Weliba filimkan Hari Hara Veera Mallu keliya maahane, Ustaad Bhagat Singh, OG, waxaa dhanba waa wada taagan, shaqooyinkooda dhan waa qabyo walba. Haddii hal hees xataa oo muuqaala ay ka dhibnaan leed, waxbay ahaan leed, waa laga maarmi lahaa, laakiin filimka muuqaalo fara badan ayaa saddexda filim ka muuqdo. Filimkan hadda lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu 28-da Maarso ayaa la daawanaa, laakiin 28-da Maarso haddeeba kaabiga nagu haysaa, waaba lagu jiraa Maarso, ilaa haddana ninkan odagaa ma uusan soo istaagin, saaxiibayaal. Kolley marka filimkan waxay u badan tahay in mar kale uu baaqan doono. Waxaaba laga yaabaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, haddii Pawan Kalyan sidaan uu ku socdo sanadkanba inaanba filimkan la daawan, maadaama shaqadiisa ilaa ay hadda ay wax badan ay qabyo ka yihiin. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Kubera oo Dhanush hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, filimkan hadda waxaa lagu waramaa 2 toddobaad oo keliya ayaa ka dhiman filimkan in lasoo gebagabeeyey shootingkiisa. Filimkan 20-ka Juun ayaa la daawanaa, ugu yaraan 3 bil meelahaas ayaa ka dhiman. Sidaa darteed marka hadda warbixinada aan helayno waxay sheegayaan filimkan shootingada ka dhiman waxaa waaye waa only Rashmika Mandanna iyo Dhanush oo keliya. 2 isbuuc oo jadwal oo duubisa oo keliya ayaa ka dhiman, waana Rashmika Mandanna iyo ninka lagu magacaabo Dhanush ayaa laleeyahay. Hadda Rashmika Mandanna waxay shaqo ahaan soo gabagabaysay filimka Sikandar lagu magacaabo, halka Dhanushna shaqadiisa filimka lagu magacaabo Idlai Kadai oo hadda la daalaa dhacayo iyo filimka lagu magacaabo Tere Ishq Mein oo ah filim Bollywood, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay filimka 2 toddobaad oo keliya ayaa Maars laga galaa, labadaas toddobaadna Maars ayaana lagu soo gabagabay doonaa gudaheeda, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabay Dhruva Natchathiram oo ninka odagaa Chiyaan Vikram hogaamiyaha uu ka ahay. Waa rasmi, saaxiibayaal, 1da May ayaa la daawanaa. Bartiisa Twitter X ee ninka lagu magacaabo Gautam Vasudev Menon oo filimka director ka ah ayaa soo dhigay, saaxiibayaal. Haddana waa kama dambeys.
1-da May ayaa la daawanaa, laakiin maalintan inuu qabsado ma aheen oo wuxuu cariiri geliyey actorka lagu magacaabo Suuriya filimkiisii Retro. Suuriyana wuxuu u baahan yahay filim uu kusoo laabto, maadaama Kanguva uu budget fara badan xambaarsanaayo oo flop oo ka noqday. Hadda wuxuu rabaa inuu kusoo laabto filimka lagu magacaabo Retro, laakiinse muxuu kusoo laabanaa? Clash ayuuba dhexda ka galaa, saaxiibayaal. Waxaana clashkaas uu la geli doonaa filimkan lagu magacaabo Dhruva Natchathiram. Marka Dhruva waxaa la rabay 9-ka May oo kale meelahaas inuu iska doorto, waayo 9-ka May wax tiyaatarka hadda oo Tamiilka uu saaran ma laha. 1-da May waxaa saaranaya Retro ayaa saaranaya oo Suuriya ah. 9-ka Mayna asaaba ku filan oo ku baashaali lahaa, laakiin hadda ninkan wuxuu gartaba inuu clash oo la galo ninka lagu magacaabo Suuriya. Marka labadooda waxay kala helaan ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Labadoodaba baahi weyn ayay u qabaan inay noqdaan super hit weyn oo filmadooda super hit weyn inay u noqdaan baahi weyn ayay u qabaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah posterkan team Sikandar ayaa soo dhigay, ama Sajid Nadiadwala iyo director AR Murugadoss ayaa soo dhigay. Waxay dhaheen wax walba oo baraha bulshada laga sheegayo, wax walba oo propaganda, waxaas annaga nooma muuqdaan ayay dhaheen. Annaga waxaa noo muuqdo filimkeena xalaasha ee Sikandar ayaa noo muuqdo. Waxayna mar kale ku celiyeen in filimkan uusan remake ahayn, hal sheeko oo remakena uusan ku jirin filimkan, fariintiisa ay tahay fariin fresh ah, saaxiibayaal. Salman Khan wuxuu rabaa filimkan inuu kusoo laabto, maadaama sanadihii ugu dambeeyay Ciidulfidriga ay baaba oo baaba loo shida, saaxiibayaal. Ninkan marka Sikandar wuxuu rabaa filimkan inuu kusoo laabto, laakiinse dhibaatada jirta waxay tahay dadyooga reer Hindiya waxay hadalheen waxay ka dhigteen filimkan inuu remake yahay oo filimkii Sarkaar oo Thalapathy Vijay laga soo Thalapathy Vijay keenay in laga soo koobiyey, saaxiibayaal. Laakiin tiimkan waxay ku adkeysanayaan weli filimkan inuu fresh yahay, fariintiisana adinkaa arki doontiin ayay dhahday. Marka posterkan ayay maanta dhag soo siiya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Akshay Kumar ayaa hadda asagoo waraysi bixinaya wuxuu sheegay, saaxiibayaal, waxaan u xiisa ayuu yidhi heesihii dancerka aan ku sameyn jiray waagii 90-meeyadii ilaa 95-tii ilaa 2000 filimada markii aan sameynayay. Wuxuu dhahay haddeertaan waxaas waa laga tegey, wax iska yaro waxay iska noqdeen, waxaan loo baahnayn ayay noqdeenba. Hadda heesaha dhan waxaa lagu soo koobay waxyaabo oo unique ah oo gangster gangster ah, hees qamarji qamarji, lyrical iyo waxaasaa lagu soo koobay. Laakiin waagii hore wuxuu yidhi filimada waxaa lagu gedi jiray heesaha sida dancerka oo kale, waa taqaaniinuu yidhi Prabhu Deva, Salman Khan, Shah Rukh Khan, raggaas waaweynka oo idil waxay dhan heesahooda way ku gedi jireen ayuu yidhi filimada. Laakiinse hadda dhowaanahanba sidii loo soo gala qarniga 20aadba heesihiiba meesha waa ay ka baxeen ayuu yidhi. Marka hadda waxaan jeclahay ayuu yidhi inaan hal filim aan kusoo tuurto oo heesaha noocaas 90-meeyadii oo aan ku dance garay jiray Master Khiladi, Master Khiladi oo kale iyo heesaha noocaas ayaan rabaa ayuu yidhi, film haas film saasa inaan mar kale kusoo celiyo. At least micnaha wuxuu kusoo koobay filimadii hore 90-meeyadii oo kale qaabkii aan u samey jiray inaan sameeyo ayaan rabaa uu yidhi, intaanan fanka aanan ka tegin hal film inaan ku tuurto oo filimada noocaasa aan qac ka siiya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabaya Ram Charan. Waxaa laleeyahay hadeertaan maadaama Game Changer uu flop oo ka noqday, NTR na oo filimkiisii super hit weyn oo noqday Devara, hal chance ayuu haystaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Halkan chance hadduu ka faa'iideysan waayo oo filim fiican oo fresh oo la imaan waayo, wuxuu qaadaa ayaa laleeyahay wadada directorkii Game Changer sameeyey ee Shankar lagu magacaabay ayuu qaadaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ram Charan hadeertaan waxaa qorshaha uu u yahay in filimka lagu magacaabo Ram Charan 16, oo hadda weli wax magaca aana loo bixin, in filimkaas uu noqdo filim blockbuster weyn oo u noqdo, saaxiibayaal. Inkastoo hadda aana lagu kalsooneen Buchi Babu Sana, maadaama director uu ka yahay director yar oo filimkiisii labaad uu subinayo uu yahay, laakiinse waxaa la leeyahay awoodda superstarnimo ee Ram Charan ayaa laga yaabaa filimkaas inay gado, oo sheekadiisana haddii fresh noqotana waaba ay kasii fiican tahay. Laakiin haddii sheekadiisa daadka uu qaado Ram Charan, haddii barakos waaye, waxaa la leeyahay saaxiibkiis NTR iyo Allu Arjunba meel cidla ayay ugu dhaqaaqeen, mana kasoo agdhowaa doona ayaa laleeyahay, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Ram Charan iyo NTR na waa xasuusanaa filimkii lagu magacaabay RR ayaa waxay ku noqdeen baalkii superstarra waaweyn. Sidaa darteed marka hadda wuxuu rabaa filim keligiis oo hogaamiyaha uu ka yahay inuu kusoo noqdo, sida NTR oo ugu soo noqdo filimka lagu magacaabo Devara, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.